Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay shakhsiyaad ku labisan dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii uu baraha bulshada ku faafay muuqaal muujinaya fal ay wasaaraddu ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin oo la xiriira calanka Mareykanka. War-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in falkaasi uusan ka turjumaynin qiyamka anshaxa iyo xirfadda ciidanka xoogga dalka, islamarkaana uusan matelin mowqifka wasaaradda gaashaandhigga ama dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadka ku lugta lahaa dhacdada la xiray, islamarkaana uu socdo baaritaan lagu ogaanayo sida ay wax u dhaceen iyo tallaabooyinka sharci iyo anshaxa ee laga qaadi doono. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siiso iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya Mareykanka, iyadoo sheegtay in wada shaqeynta labada dal ay door muhiim ah ka qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo xoojinta hay'adaha amniga dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu dambeyn ku celisay ixtiraamka ay u hayso shacabka iyo calanka Mareykanka, iyadoo caddeysay in ay ka go'an tahay sii wadidda iskaashiga istiraatiijiga ee u dhexeeya labada dal. Hogaamiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa soo saaray wareegto uu ku magacaabayo golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka, isagoo sheegay in magacaabista ay salka ku hayso dastuurka Koonfur Galbeed iyo baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda, sida laga sii daayay telefishinka Koonfur Galbeed. Golaha cusub ayaa loo magacaabay wasaaradaha kala duwan ee Koonfur Galbeed, iyadoona Isaaq Maxamed Isaaq loo magacaabay wasiirka amniga gudaha, Xuseen Maxamed Xaaji wasiirka maaliyadda, Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Maxamed Cusmaan Maxamed wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga, halka Fahad Maxamed Xuseen loo magacaabay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Sidoo kale Nuur Siido Baba ayaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, Cabduqaadir Shariif Shiiquna Maye ayaa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada loo magacaabay, Maxamed Cusmaan Xaaji Jiido wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, halka Sahra Cismaan Axmed loo magacaabay wasiirka haweenka, arrimaha qoyska ee xuquuqda aadanaha. Wareegtadan ayaa sidoo kale lagu magacaabay wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno ka shaqeyn doona wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka dowladda Jamhuuriyadda Turkiga ayaa booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho, halkaas oo si rasmi loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Soo dhaweynta waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar, iyadoona wafdiga Turkiga lagu maamuusay habraaca iyo sharafta ciidamada, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidamada. Booqashadan ayaa ka turjumaysa xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo iskaashiga difaaca. Labada dal ayaa sanadihii u dambeeyey xoojinaya wada shaqeyntooda dhinacyada tababarka ciidamada, horumarinta awoodda difaaca iyo iskaashiga khibradaha military. Turkiga ayaa ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya ee taageera dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo uu door muuqda ka qaatay tababarada ciidamada iyo horumarinta kaabayaasha difaaca. Mas-uuliyiinta ayaa la filayaa in ay inta lagu guda jiro booqashadooda ay ka wada hadlaan sidii loo sii ballaarin lahaa iskaashiga military, loona xoojin lahaa dadaalada lagu taageerayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xiisadii u dhexeysay Mareykanka iyo Iiraan ayaa degan Jimcihii shalay, iyadoona kadib labada maalmood ay labada dhinac isdhaafsadeen weerar culus, iyadoona dalalka dhexdhexaadinayana ay dadaal ugu jiraan in dib loo soo nooleeyo wadahadalada diblomaasiyadeed. Sarkaal ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa u sheegay Al Jazeera in Washington ay weli ka go'an tahay in xal diblomaasiyadeed laga gaaro khilaafka kala dhexeeya Tehraan, islamarkaana ay weli socdaan wada shaqeyn farsamo oo u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, maraakiibta ganacsiga ee marinbiyoodka Hormus istiraatiijiga ah ee Hormus ayaa si weyn hoos ugu dhacay intii uu socday dagaalkii u dambeeyey, arrintaasi oo walaac cusub ku abuurtay suuqyada tamarta adduunka, kuwaas oo horeyba u wajahayay carqaladihii ugu weynaa ee dhinaca sahayda shidaalka. Arrimahaasi oo dhan ayaa lagu sheegay in ay marmar ka dambeysaba door muuqda ka qaadanayso, waxa ayna tilmaameen dhinacyada kala duwan ee markaasi odorasa siyaasadda Bariga Dhexe ay halis weyn ku tahay. Dhanka kale, maraakiibta ayaa la tilmaamayaa in qaarkood ay xayiraad xoogan saaran tahay dagaalkii dhacay daraad iyo shalay.
Ee Khamiistii ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.